Hong Kong, ama sida rasmiga ah ee la yidhaahdo ee Hong Kong Special Administrative Region of the People's Republic of China. Hong Kong waa mid ka mid ah labada mandiqad ee leh maamulka u gaarka ah, islamarkaana China ka tirsan. Waxay ku caan tahay dhismayaasha dhaadheer iyo dekedeeda waasica ah, waxaana ku nool in ka badan 7 milyan. Dadka Hong Kong ayaana ah kuwa inta badan haysta diimaha dhaqanka ee Shiinaha, waxaana ka jirta xorriyad diin oo qof walba diinta uu rabo ayuu qaadan karaa. Waxayna ka mid yihiin bulshada Hong Kong kuwa ugu cimriga dheer caalamka, wuxuuna celcelis ahaan cimriga ragga Hong Kong yahay 79 sano, halka dumarkuna yihiin 84 sano. 5-tii sano ee ugu dambeysay, tirada dadka Hong Kong 0.6% ayay kor u kacaysay, waxayna ka mid tahay meelaha ay dadku aad ugu badan yihiin, maadaama badkeedu uu gaarayo 1106 kilomitir isku wareega oo keliya. Waxaana ku badan magaaladan dhismayaasha dhulka hoostiisa laga dhiso, maadaama dadku ku badan yihiin dhulkuna aad u yaryahay. Sidoo kale magaaladan waa midda ugu badan ee leh dhismayaasha aadka u dhaadheer ama skyscraperska, waxaana laga helaa 303 oo dhismayaasha aadka u dhaadheer ah. Dhismaha ugu dheer ee Hong Kongna waxaa lagu magacaabaa International Commerce Center ama ICC, waxaana la furay 2010-kii, waana dhismo ganacsi oo ay tiigsadaan ganacsatada. Dhammaadkii casriyadii dhexe waxay ahayd tuulo yar oo ay ku nool yihiin kalluumaysato, muhiimad weynna aan lahayn. Waxay ku dhacday gacanta Ingiriiska intii uu socday dagaalkii Opium 1839-kii ilaa 1842-dii. Ingiriiska ayaana dagaalkan kaga guulaystay qoyskii ama boqortooyadii Tashing ee dhulka Shiinaha ka talinaysay, waxayna Tashing isaga baxday Hong Kong. Laakiin bartamihii qarnigii 20aad waxaa Hong Kong qabsatay Jabaan, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii badda degan ama Pacific Ocean. Laakiin Ingiriiska waa uu soo ceshtay Hong Kong kadib dagaalka, waxayna Hong Kong noqotay mid hoos tagta Ingiriiska tan iyo 1997-dii. Sanadkan ayuuna Ingiriiska ku wareejiyey Shiinaha. Intii ay ku hoos jirtay xukunkii Ingiriiska waxay haysatay xorriyad dhaqaale, faragelin aad u kooban ayuuna la kulmayey dhaqaalaheeda. Sidoo kale dhaqankii ka jiray Hong Kong wax badan ayaa iska beddelay, waxaana magaaladan fudud inaad aalaaba kula kulanto qof ku hadli kara luuqadda Ingiliishka. Taasina waa mid ay aad uga duwan tahay Shiinaha oo idil, oo Ingiriiskii ayaa kaga tagay dhaqan, lacag iyo luuqad ka duwan midda Shiinaha. Labada luuqad ee rasmiga ah ee Hong Kongna waa English iyo Chinese, waana taas sababta loogu tilmaamo inay tahay midda kulmisa galbeedka iyo bariga. Laakiin dadka magaaladan 92% waa Shiinees, waxaana sidoo kale ku nool dad badan oo kasoo kala jeedaan dalalka kale ah Philippines, Indonesia, India iyo Nepal. Hong Kong ilaa maanta kama aysan suulin inay waxyaabaha qaar u madax bannaanaato, waxayna leedahay maamul u gaar ah oo dimuqraadiya islamarkaana aan ictiraafaysan. Waxaana ka reeban oo keliya maamulka Hong Kong inuu qabto shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo wasaaradda difaaca ee Shiinaha. Labadaasi wasaaradood wixii ka soo haro oo idilna waa ay u madax bannaan tahay Hong Kong. Marka la eego luuqadda Jayniiska, waxaa magaca Hong Kong loola jeedaa dekedda udgoon, maadaama laga dhoofin jiray fooxa. Waxay dhacdaa meel istiraatiiji ah oo ah inta u dhaxaysa Shiinaha iyo Jabaan iyo koonfurta bari ee Aasiya, taasoo ka dhigtay xarun ganacsi iyo mid safar. Waxaana lacagta Hong Kong la yidhaahdaa Hong Kong dollar, waana lacagta sideedaad marka la eego lacagaha ugu badan ee lagu ganacsado ama wareega. Waxayna magaaladan labadii sane ee u dambeysay ay noqotay magaalada ugu qaalisan caalamka ee ajaanibtu ku noolaadaan. Sanad walba inta u dhexaysa Abriil iyo May waxaa jasiiradda ka tirsan Hong Kong ee Cheung Chau lagu qabtaa dabaaldeg cunto oo lagu magacaabo Dabaaldegga Baan, waxayna aaminsan yihiin maharajaankan inuu ka difaacayo jasiiradda ree aakhiraadka gaajaysan. Waxay Hong Kong caan ku tahay cuntooyinka kala duwan iyo maqaayadaha aadka ugu badan, waxaana la sheegaa marka la eego maqaayadaha ka furan Hong Kong in 600 ee qofba ay ku soo aadayso hal maqaayad. Waxaana si gaar ah Hong Kong ugu badan maqaayadaha kor ka furan, waxayna la gaar yihiin maqaayadaha kor ka furan raashin raqiis ah oo inta badan bulshadu awoodo, waxaana laga cunaa cunto la yidhaahdo Dai Pai Dong. 90% waxyaabaha loo dhoofiyo Hong Kong waa cunto, dhulka wax lagu beero ee Hong Kong oo aad u yar awgeed, balse wax soo saarka ganacsi ee Hong Kong ayaa ah mid aad u sarreeya, waana magaalada labaad ee bilyaneerada ugu badan ay ku nool yihiin, halka New York tahay midda koowaad. Bulshada Hong Kong waa kuwo aad u jecel xayawaanka eyga, Waxaana goob walba oo Hong Kong ah inta badan lagu arkaa dad wata ey, waxayna eyda ula macaamilaan sida qof ka tirsan qoyska. Hong Kong waa hoyga kung fu-ga iyo difaaca nafta, waxaana ka soo jeedaan aktarada kale ah Bruce Lee iyo Jackie Chan.